41 dhalinyaro ah oo laga soo celiyey dalka Libiya ayaa maanta waxaa laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana soo celinta dhalinyaradaasi kaalin wanaagsan ka qaadatay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan muhaajiriinta caalamka ee IOM. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdiraxmaan Carab Daawuud.
Madaarka Cigaale magaalada Hargeysa waxaa maanta ka soo degay islamarkaana lagu soo dhoweeyey 41 dhalinyaro reer Somaliland oo laga keenay dalka Liibiya, halkaasoo ay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira xadhig iyo jirjir kala kulmeen xilli ay qorsheynayeen inay safar dheer oo dhib badan ku gaadhaan qaaradda Yurub. Soo celinta dhalinyaradani 41-ka ah oo mid ka midi ay haweenay tahay ayaa waxaa soo celintooda iska kaashaday hay-adda IOM iyo sidoo kale hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland. Waxaana madaarka Cigaal oo ay maanta kasoo degeen kusoo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IOM. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey qaabka loo soo celiyey dhalinyaradani, qorshaha xukuumadda Somaliland ee dib u dejinta iyo qorshaha shaqo abuur ee loogu talagalay si ay dalkooda ugu nagaadaan. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xanaf, waxaanu yidhi:
Dhalinyaro reer Somaliland oo tiradoodu tahay 41, 40 wiil iyo inan ka soo noqday dalka Libiya oo ay ugu maqnaayeen tahriib ku tagaan markii hore, runtii dhibaato badan kala kulantay. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay ee gacanta ka geystay, IOM, UNHCR. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii habeen hore ayay ahayd inay soo baxaan, laakiin dagaalkii ka socday airportka ama caasimadda ayaa saameeyey. Waxaanu daawanay iyagoo diyaaradda ku jira oo ay go'doon ku yihiin oo haddana uu dagaalkii airport ka socdo. Waxaan u mahadnaqaynaa labada kooxood ee halkaa ku dagaalamayey ee hay-adaha xuquuqul insaanka ka oggolaaday in ay dagaalka joojiyaan inta diyaaraddaasi kacayso. Waxaad ku soo noqoteen waddankiinnii, waxaad ku soo noqoteen dadkiinnii, waxaad ku soo noqoteen dhul aad xor ku tihiin, waxaad ku soo noqoteen dhul aad cid ka garanaysa dadkiisa garanaysaan, waxaad ku soo noqoteen dhul aad camuuddiisa garanaysaan. Ku soo dhowaada mar kale waddankiinni oo dhibaato kastaba aad la soo kulanteen. Mar haddaad joogtaan maanta, waxaan filayaa inaad xorriyad badan dareemaysaan. Saakataa dareemaysaan mid ka badan baad dareemaysaan. Waa mar kalena waa laydin soo dhoweynayaa, waa laydin kaxaynayaa, baabuur baa laydinku qaadayaa, waa laydin qada geynayaa, wixii laydinku talagalay baa laydin dhammaynayaa. Intaa kadibna waynu ballami doonaa haddii Ilaahay uu ka dhigo, oo sidaa laydin diiwaan gelinayo iyo waqtiga laydin diiwaan gelinayo iyo wixii laydinku talagalay ka warrankoodaba iyana waa arki doontaan haddii Ilahay ka dhigo.
Dhanka kale, waxa uu RTN TV wax ka weydiiyey qaar ka mida dhalinyarada bal dareenkooda ku aadan inay maanta dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan kadib safar dheer iyo dhibaatooyin ay kala soo kulmeen qorshahoodii gaadhitaanka qaaradda Yurub.
Aad iyo aad waxaa nagaga dhiban Soomaali aanu hadeer tole kaga nimi oo airportka markaanu soo istaagnayna la ka celiyey oo ooyeysay oo dumar lahaa, airportkii Liibiya laga celiyey oo dumar lahaa oo carruur lahaa oo maato lahaa. Qasami bilaa qofkii Liibiya meeshaa joogan baa habeenkaa arki karayey dadkaa ooyayey, qofna umuu dulqaatin. Etoobiyaanad gaadhayn maxaaniyo Yuruba Yurubaniyo. Waxaan u sheegayaa inaanay ay badaha ka baxaaniyo.
Magacaygu waa Cabdimajidaan Cabdi, waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer, Burco. Wallaahi Libiyan in badan imika joogay, sanad iyo badh oo ku dhibaatooday. Baddiina waa layska soo celinaya, dhibaatooyin badan, jeelaal baa laysku xidhayaa, lacag baa layska xawilaya, Liibiyaan caqli lahayn oo iminka sanad iyo badh baan Libiya joogay. Wallaahi hortu dhibaatooyin de hortu qof kugu ag dhinta unba ugu naxdin badana, waa nagu ag dhinteen dad badani. Libiya libaan ma leh, Libiya ladnaan ma leh, male naalle iyo nolol, dawlad male, daryeel ma leh. Waa beled balaayadu ku dhashoo ku dhaqanto, waa beled bartii aad martaba bini'aadam daalin baallaha ka joogo lagu baacsanayo, beecad gelayso, naxdin baad la daristaa, iladii mayso, hurdada liqi mayso, luquntaa dhuuni ku mara. Adigii la yaabkuna waxaad tihin walaalo waagii casaadaba waxaad milicsanaysaa ama aad maqlaysaa kuwa badda ku baaba'ay, kuwa la dilay, kuwa la dildilay, kuwa koronto lagu laayay, kumanaan la haysto dhulka hoose lagu riday, kuwa laxaadka beeloo laga jabiyo lagu hiyo lafaha dhaadheer, mid liitoo laga hayo caloosha, mid kaloo ku luqun jabay, milyanaad mariidoo miirkiiba beelo mooloon sugaya ayaa maanta Liibiya meelaha kuma dhan war loo hayn.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga ee RTN TV, magaalada Hargeysa.